Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka kala socday xafiisyada warbaahinta ee dowladda, kaasoo looga hadlay xoojinta iyo wada shaqeynta hay-adahaasi. Kulankaasi ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka tirsan qeybaha warbaahinta AMISOM, iyadoo looga hadlay sidii dhacdooyinka dalka ka socda qaab wanaagsan loo tabin lahaa, islamarkaana bulshada loogu gaarsiin lahaa. Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Koronto oo ah la taliye ka tirsan wasaaradda warfaafinta ayaa ka waramaya nuxurka kulankaasi.
Shirkan wuxuu ahaa shir labadii toddobaadba mar la qabto maalinta Axadda ah, waxaana shir guddoomiye wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Injineer Yariisow. Kulankaas waxaa isugu yimaada dhammaan qeybaha kala duwan ee warfaafinta iyo sidoo kale afhayeenada kala duwan ee dowladda. Waa kulan looga wada xaajoodo guud ahaan arrimaha la xiriira warfaafinta, ha ahaadeen sidii wararka dowladda dadweynaha loo gaarsiin lahaa, islamarkaana loo heli lahaa warar sugan oo israacsan oo xaqiiqada inta badan ku salaysan, danta dowladda iyo dadweynahana xoogga saaraysa. Marka waa meel looga wada hadlo, madal looga wada hadlo guud ahaan horumarka warbaahinta iyo isgaarsiinta dhinaca xukuumadda. Sida guud badanaa waxaa looga hadlaa dhacdooyinka soo mara dalka toddobaadyadii laga maqnaa shirka ee labada toddobaad ah, inta badan sida dhinaca warbaahinta loo adeegsaday, sida wararkaasi ay u ahaayeen, afhayeenada dowladda qaabkee u wajaheen, sidee loo sixi karaa wixii qaladaadahee dhacay, dhacdooyinkii hore loo soo maray sidee cashar looga baran karaa, isla markaana muddooyinka dambe loo wanaajin karaa dhinaca warbaahinta iyo waxa ka baxaya dowladda sidee ku noqon karaan wax hal af oo hal nidaam oo aysan kala hadlin inta badan xukuumaddu.